إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo dadka kheyrka jecel, sida dadka dibidaha ku dhaqan ama dadka ilmahooda u keensanaya magaalada Muqdisho oo kale, dhaqan celinta, in la furay goob waxbarasho oo online ah oo laguna magacaabo Dugsiga Qur-aanka ee Nuurul Iimaan Online biidn illahi tacaala. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid a: kow, xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ducooyinka. Kutubada axaadiista la qoraayo waxaa ka mid a Arbiciinka, Cumdat Alaxkaam, Riyaad Saalixiin ama maaragtay hingaada, ayadoo loo diyaariyey kitaabada kale ah Alqaacidatu Nuuraaniya, Mucalam Alqira'ati Alcarabiya, maaragtay kutubtaas oo lagu baranayo hingaada in sha Allahu tacaala. Wuxuuna anfaci doonaa dadka bilowga ah, kamana maarmaan dadka Qur-aanka baranaya biidn illahi tacaala in sha Allah. Weliba si gaar ahaaneed dadka ilmahooda u keensanaya in loo dhaqan celiyo ayagoo waqti la siinayo biidn illahi tacaala in sha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay, dugsigu wuxuu leeyahay number lagala soo xiriiri karo. Waxaan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala meesha hoose. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.